Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Jaamac Xasan Xudey ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar habeennimadii xalay lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi uu shaqo joojin ku sameeyey barasaabka gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Master Maxamed Jaamac Xasan Xudey ayaa wararkaasi ku sheegay kuwo been abuur ah, islamarkaana ciddii baahisay uu la tiigsan doono sharciga.
Deni horta arrintaas saakun baan sidaad u maqashay baan aniguna u maqlay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey. Aniguna de waan idiin caddaynaya inaanay dee shaqa layga joojiyey mid waa idinka arkay markhaatiga kaa. Saxaafaddeenniina runtii waxaa ku soo dhex dhuumanaya dad aan saxaafaddana u danaynaynin, dalkana u danaynaynin, dadnimada iyo saxaafaddu dhaqankeedana ka baxsan. Beenta intaa leeg ee madaxweyne qaranka laga samaynayo runtii waa tallaabo aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa ninkaa haddana hadhow in saxaafaddu tiraahdo nin baa la xidhay. Marka waxaan halkan idinka sheegaynaa sharcigaa lala tigsanaya cid allaale ciddii arrintaa ay ka soo baxday ee abuurtay iyo ciddii buunbuunisay intaba runtii sifaha sharcigaa baanu marinaynaa, laamaha ku shaqale baan u gudbinay, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadaya. Sababtaa waxa weeye amnigeenna iyo degenaanshiyaheenna ayaa qofka maanta ku dhacay inuu madaxweynihii been ka sheega, birrina inuu dad dhan oo ummada oo islaam oo meel fadhido nabad qabta inuu been ka sheegana way dhici karta. Marka haddii laga hadhi jiray oo intuu qof noocan u sameeyo laga hadhi jiray, ka hadhi mayna, halka ugu dambaysaan gelina ilaa iyo wixii uu abaal u leeyay la mariyo. Sharcigaanaan horgeynana insha Allahu tacaala. Waxbana kama jiraan. Madaxweynuhu madaxweynimadeeda ku-xigeenka marka laga yimaada uu yahay waa saaxiibkayga koowaad ee aanu shaqada qaranka iyo gobolkanba runtii aanu maxay ahayday ka wada shaqayno weeye. Marka maalinna khilaaf nama soo dhex gelin, namana soo dhex gelayo. Sababta waxa weeye aniguna 20 sannadood u dhowaan dowladnimo u soo shaqaynayay, madaxweynuhuna waa madaxweyne ku-xigeen diblomaasi oo siyaasi oo rugcadaay oo intaa dowladdu soo shaqaynayay. Sharciga barsaabnimada iyo ka madaxweyne ku-xigeenimada intuba labadeeduba waan ka dhegsanahay. Marka tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Baraha bulshadana waa laamaha ku shaqalena waan u gudbinay eedayntiisii. Runtii maxkamad baana lasoo hortaagi doonaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey ayaa faahfaahin ka bixiyey warar xalay ka soo kordhay magaalada Dila.
Horta mudaharaad mu ahayne, dhalinyaro bay ahayd yararoo dhagxaan waddada dhigtay. Marka dareenkay ka cabanayeen odayaal deegaanka ah oo runtii maalin dhoweyta ka hadlay tiifiyada oo arrintii banki Wajaale ka hadlayay, arrintaasunbay ujeedkeedu ahaayeen hala sii daayo. Maantaan tagnay Dila, odayadii iyo deegaankii o dhan waan iswaraysanay, waa kuwa dee shirka jaraa'id qabtay ee raaligelinta ka bixiyey. Runtii arrin Dila looga bartayna may ahayn in dhalinyaro ay runtii waddooyinka dhagxaan dhigdhigaan. Iska waxay ahayd uun talo dhalinyaro. Odayadii baan u tagnay, waan ka wada hadalnay, raaligelin bay ka bixiyeen. Iyaguna dhalinyaradiina waa lasoo qabto, way xidhxidhan yihiin. Wixii kale ee tabasho ee hoose ee dadku ay qabaanna wada hadal iyo wanaag baa lagu dhamaynaya. Dowladnimaduna in la ilaaliyaa loo baahan yahay, oo dowladnimadu dee aanay sharciga gacantiisa lagu qaadan. Dadka iyo deegaanka waxay ka cabanayaanna runtii dee dowladnimadu intay u dhisantahayba waxa weeye in dee danaha dadka laga shaqeeyo. Marka shaydaankaa marmarday iska soo dhex gelaya meelaha qaar, arrintaana 100% way wacan tahay. Odayadiina waan la kulanay, waxaanay ku dhammaanaysaa wanaag arrintaasi insha Allahu tacaala.